Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee inta badan diiradda aynu ku saari doono wararkeena waxay noqon doonaan xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho, hoobiyaal ku dhacaya agagaarka Villa Soomaaliya iyo kalcararka jira magaalada Muqdisho. Waxaa ku wajahan saddex madaxweyne, amniga si weyn ayaa loo adkeeyey iyadoo Shabaab ay ku garaacayaan hoobiyaal meel aan ka fogeyn guriga madaxweynaha. Xogtii ugu dambeysay oo wariyaashiina ay noo soo dirayaan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xildhibaan Kulanajiis wuxuu qabyaalad ku tilmaamay tii ugu xumayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Farmaajo uu geeyey gobolka Gedo uu halkaasi doonayo inuu ka soo saaro, iyo Laascaanood oo ciidankii ugu badnaa ay mar kale gaareen, kuwa oo doonaya inay iska difaacaan Somaliland haddii weerar ay soo qaadaan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso barteena muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Muqdisho ayaan ku horumareynayay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo goordhow lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo si weyn looga dareemay jugtooda meelo badan oo ka mid ah caasimada Muqdisho. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen ilinka laga galo dhismaha xarunta Villa Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareetyo aada loogu kalsoon yahay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan oo kusoo aaday xilli ay xiran yihiin inta badan wadooyinka magaalada caasimada ah ee Muqdisho, islamarkaana magaalada Muqdisho oo ay ku wajahan yihiin wafuud culus oo madax ka socota wadamada Afrika ah qaarkood. Ciidamada ammaanka ayaa dadka u diidaya in wadooyinka qaar xitaa ay ku lugeeyaan, iskabadaa gawaarida dadweynaha in halkaasi ay adeegsadaan. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo la filayo in saacadahana soo aadan ay ka degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxdan oo ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa ka shiraya amniga guud ee gobolka iyo Al-Shabaab sidii loola garabgali lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka takhalusto. Weerarkan hoobiyaasha ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeyso kooxda Al-Shabaab, waxaana uu kusoo aaday maalmo ka hor oo sidan oo kale hoobiyaal loogu garaacay meel aan ka fogeyn Villa Soomaaliya xaafada ku yaala. Haddaba wariyaheena oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kasoo waramay meel u dhow meesha ay madaafiicda ku dhaceen, waxaana sheekadiisa uu dhigay sida tan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta inta badan waddooyinka caasimadda waa ay xiran yihiin, dadkuna waxa ay maalayaan ama ay isticmaalayaan lugtooda. Ma jiro wax gaadiida oo waddooyinka maraya, gaar ahaan waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in waddooyinka maanta loo xiray shirka magaalada Muqdisho uga furmayo hogaamiyaasha wadamada safka hore ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in looga hadlayo ama lagu lafagurayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii looga wada shaqayn lahaa in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan amniga waddanka, AMISOM ama ATMISna ay waddanka isaga bixi lahayd. Dadku waxa ay sheegayaan inay dhibaato weyn ay tahay in iyada oo shirku uu ka dhacayo gudaha elaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in waddooyinka caasimadda la xiro, sababtoo ah waxay sheegeen in dad badan nolol maalmeedkoodu ay ku tiirsan tahay isku socodka dadka magaalada Muqdisho. Haddaba tan ugu daran ayaa waxay tahay in iyada oo weli waddooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin in tiro madaafiica ama hoobiyaala ay ku soo dhaceen qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho, gaar ahaan eriyada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta iyada oo saaka waddooyinka ay xiran yihiin haddana weli ay magaalada uga dhacayaan jugta madaafiic culus oo lagu soo garaacayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, ciidamada ammaankuna ay ugu guulaysan laayihiin inay soo qabtaan kuwa hoobiyaasha tuuraya, maadaama isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa maanta uu yahay mid xadidan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay fursad u waayeen in ay usoo shaqo tagaan carruurtooda, waxaana jira dad badan oo muruqmaal ah oo iyagu si maalinla ah magaalada uga shaqaysta oo aan maanta dabkooda la shidin sababo la xiriira waddooyinka caasimadda oo xiran.
Haddaba shirkaasi iyo wixii kasoo kordhaba waan idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya bartamaha caasimadda Muqdisho. Gaari dameerkaas waxaan waddada looma ogolo, inta kaloo dhan waa ka xiran tahay. Wax gaadiida waddada isticmaali kara gaari dameerkaas ayaa ka jira. Waa laandheere.
Haddaba ammaanka Muqdisho maadaama si weyn loo adkeeyey, waxaa hoobiyaashan ay Al-Shabaab ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan shirka xasaasiga ah ee ka socda hotelka Dhikaale ee magaalada Muqdisho. Shirkan shalay ayuu furmay, wuxuuna ku furmay heer wasiiro gaashaandhig oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hogaamineyso, waxaana ku xigay heer taliyayaal ciidan oo militari ah oo uu hogaaminayay Generaal Odowaa Yuusuf Raagi. Etoobiya iyo weliba Jabuuti iyo Kenya ayaana sidoo kale wasiiradooda gaashaandhigga ay qeyb ka ahaayeen shirarkaasi iyo taliyayaashooda ciidamada. Shirkan waxaa la sheegay in muhiimad gaara uu ugu fadhiyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Al-Shabaab dagaalkooda dhaqaale badan uu ku baxayo, dowladdana ay dooneyso in ugu yaraan dhaqaalahaasi ay ka qayb qaataan dalalkan oo ay xoojiyaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in Al-Shabaab meelihii laga qabsaday aysan dib ugu soo laaban. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo geesnimo leh marka loo fiiriyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana loo arkaa sidoo kale in haddii 6da ama 7da bilood ee soo aadan sidan loola dagaalamo kooxda, in warcad uu kasoo yeeri doono oo aysan awood usii yeelan doonin in ay markaasi dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenkooda oo maalmo ka hor hadlay wuxuu sheegay in markaasi bangiyada aan laga ogolaan doonin in sirta ciidamada iyo dadka kale ee uu ku tilmaamay muslimiinta ay bixiyaan, taasi oo loo arkay in Al-Shabaab kuleel dhaqaale oo aada u xoogan ay wajahayaan, iyadoo howlgallada ay sii socdaan maalinba maalinta ka dambeysa. Kooxdan meelo hor leh ayaa laga xoreynaya. In madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya shirkan ay u yimaadaan magaalada Muqdisho waxaa lagu qeexay inay tahay shir aada u culus oo waxa kasoo bixi doona ay culusaan doonaan, maadaama khatarta kooxdan loo arko inaysan ku ekeen oo keliya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, balse khatarta kooxdan ay taaban karto meelo kale oo ka mid a gobolka, sida horey ay Al-Shabaab weeraro uga geysteen qeybo ka mid a Etoobiya iyo Kenya, ilaa iyo Uganda ayayna weeraro horey uga geysteen. Haddaba shirkan waxaa la filayaa in maanta duhurnimadii ay gaaraan magaalada Muqdisho Abiy Axmed, William Ruto iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey, sirdoonadooduna ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin oo ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa waxyaabaha amni darrada keeni kara. Haddaba haddii aynu intaas uga harno wararka magaalada Muqdisho, xildhibaan Kulanajiis ayaa afka furtay, weerarna ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay qabyaaladiista doonaya in ciidan Farmaajo uu geeyay gobolka Gedo uu kasoo saaro. Xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis ayaa soo saaray qoraal uu ku dhaliilayo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ciidanka Gorgor uga soo saareysa deegaanada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo madaxweynaha ku sifeeyey oday dhaqameed qabyaaladaysan. Xildhibaan Kulane ayaa sheegay in ciidankaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in la geeyo degmada Xarardheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab laga xoreeyey, madaxweynahana uu kasoo jeedo. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa kasoo jeeda gobolka Gedo, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii gacanta midig u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Door weyn ayuu ka qaatay sidii talada dalka loogu soo celin lahaa Farmaajo, balse taasi maysan dhicin. Doorashadii kadib, xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo markii hore muujiyey mucaaradnimada dowladdan cusub ayaa isgaabiyey muddooyinkii dambe, balse hadda ayuu dhaliil adag ka keenay qorshaha dib loogu soo celinayo ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo dhinaca xuduudda, isla markaana madaxweynaha uu amray in laga soo celiyo oo la geeyo magaalada Xarardheere. Waxaana dad badan dhaliishiisa ay ku tilmaameen inay tahay in isagu uu cuqdadaysan yahay oo uu qabyaaladaysan yahay, Farmaajona uu doonayo in uu madaxweyne iska sii ahaado, hase haatee aysan u suuragelin. Halka dadka qaar ay leeyihiin Kulanajiis xaq ayuu ka hadlay, waxa uu muuqda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday qabiil camal uu u dhaqmayana ay iyagu wada arkayaan, inkastoo taageerayaashaas ay u badan yihiin Nabad iyo Nolol. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Reer Muqdisho ugu duceey qeybta commentiga iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dhiban. Waad mahadsan tahay.